Aqoonsan ma cid baan wax ka hadlaynay, ma cid baan wax ka sidanaa? Maxaa ishan loogu wada hayaaye? Hinaasahan muxuu yahay? Soomaaliya oo dhan hay iidoorka, iidoorka, iidoor inaadeerna noo qirayna laandheerayaal nahay. Afkii iidoor baa laga dhigi laayahay Soomaali oo dhan. Iidoor waa reerka iidoor waxay isha ku haysaa. Samaroonna waad nagu kicin kari weydeen, futadaad qori ka geliseen, waad walaaqadeen, ma dagaalantiin, ma kanaysiin. War Samaroon inuu dagaalamo taaka dhulkiisa kamida aan weligii laga qaadin waa laisku ogyahay. Meesha ku dagaalamana dee Ciise way yaqaanaan, way is ogyihiin. Markaa dadkana qoriga ku walaaqaysiin idinku dantiina iyo foostadan laydiin soo dhiibeed riixaysiin. Sheegta walaalayaal oo caddaysta ajandihiina. Annagoo Awdalland laftigeegaan soo dhaweynaynaaba, Awdal State annagaa soo dhaweynaynaba, ha samaystaan Samaroon Awdal State, laakiinse foostadiina now baan nidhiya ninkadiina aad la imanaysiin.
Guban State qasab baad kusoo dhaweyn laakiin saa ula soco.
Meeshan annagee Samaroon Annaga nagu kala
Ciilo ceebta xishoo, dumarka ka xishoo inaad waa maxaa samaysa?
Waan diidnay.
Ya maska dhaadhacnaa meesha.
Annaga iyo Samaroon waxaad nagu kala furfuraysiin waan diidnay maadeeraya, waanan ogaanay inaad annagana kala furfuraysiin. Markii hore waxaan lahayn Si ay xeegana xeega u noqoto, ilkana u nabad galaan, dadkana dhulka iyaguna way degan yihiin, ha iska qabsadaan.
Soo dhig soo dhig dee.
Kala hadalka waxa keenay waa waxaasoo meedhan afxumadaa waxaa hadriixaysiin, waxaan ku iri xumaanta idinka soo guuxaysa waxaan idiin soo xambaariyey odaygan halkan idiin fadhiya.
Dee soo dhig, waa ku sidee maskuulana sameyn.
Riixaysiin weeyaan waxa keenay. Waan soo dhigayaa, sugdee mayga markaan soo dhigaad qaadanaysaa, maxaad la gariiraysaa?
Ayaana walaale haa.
Marka Ku socda, ku socda, waan idiin soo dhigay bay ku
Soo kufi walaale.
Jirow.
socda, ku socda.
Anaa qaadanaya daba.
Ku socda.
Sitar waa ku soconaya, su-aal baan weydiinaya Jir. War Jirow.
Warda inaad eridaan qaatay ninkan Ciise waa ku
May ma xun baan weydiinaya, waan ka baxay inaad.
Waxba ha weydiinay, sug meeqda loo.
Dumarkiinana weydiina, dumarkiina aamino.
Maya, jiir baan u baahan inaad raalli hada iga raalli.
Dee haa, daaya. Hadhow waad weydiin markaan ka baxay, sug. Maanta hoostaan fadhi waan dhegeysanay waxaan gabadhan lahayd. Gabadhan waa gabadh reer Jabuuti ee Saaqa. Horta kow dheh abshir. Waxaad horta waxaan leeyahay salaamu calaykum. Dadkaa dhintay ee dhalinyarada ah iyagoo dhagax turiyo qoryo lagu furay, Ciise kuma furin, inagaa ku furay. Nabdhe inagaana shalay lahaa lama dhigayo, maantana waa la dhigayaa. Laba dheh, inaad Jabuuti degan tihiin waad ilowdeen, inagoo meelna ka deganayn, daabayaad ku lahayn, iyaad siira ku samaysataan, aad ku samaysataan waxaad doontiin, cid Ciisoon ila hadasha male. Dhugubiye maaha la taree damboo laga qaadanaya. Odagana waa miskiina, Ciisahan buu cadaadiyaaye, hoos wuxuma eego, ama wuu dhimanaya ama wuu ka tegayaa. La taree dambe oo Jabuuti laga qaadanaya male, lacag dambe oo laga bixinaya ma jiriso. Daabayadaha lagu dhisi. Canfar iyo Ciisena way isdhaleen, wayna isyaqaan, warqadahana way ku qoran yihiin. Maantula bad Ciisaa Ciise hoostaan fadhiyan ku dhegeysanayay, adigana in lagu jawaabo dee dhagaha dhagaha fur markaa halkaad ku dhalatay eed ku cuntay eed ku dhaqantay eed wax ka baratay ayaad Somaliland iska dawaangelinaysaa. Kuwa Etoobiya Ciise dhulma kala leh dhexdeeda markay tahay annagaas cunna, sidaad isku cuntaan waan isku cunnaa saaqow, laakiin dhexdeeda markay noqoto dhul ma kala lihin. Guban anaa leh, galbeed anaa leh, Etoobiya anaa leh, Jabuuti anaa leh, waa tolkay. Ka ooga kaga yimaadaa saad u jeceshaan u jecel kuwa Ciise, saa ula soco. Dhexdeeda markay tahay annaga is xisaabinayna, laakiin meel lagu cuno, warqada laga qaato, lacaga laga qaato, wanaaga laguma odhan haa Ciisaha waa tii la diidayay. Adeerka intuu soo fadhiistay yidhi maya lama dhigayo. Ciise dhul buu ku leeyahay, Gadabursina dhul buu ku leeyahay. Fidnadu waa iniga. Lacagtaad ka qaadataan loo yacda xalkeed ku dhistaan. Guban dadka degan Saylac ilaa dhulka Gadabursiga ay Ciisu degan yihiin, dhakhtar male, iskool male, waa masaakiin Ciisaha iyo Gadabursiga halkaa degan. Inagaasaa qorigu walaaqaya, inagaa dhexdiina isku cunaya, inagaa madaxweynihiina eraborada ku garaacaya. Annaga waxaad nagu caydaan jeelashii nagu xidhaa, haw nagu xidha adeerkayo siduu doonu naga galaa, laakiin waa Ciise. Markay noqoto shisheeye Ciisaan wala noqonaa, annagaa gooni isku xisaabinayna, laakiin shisheeye dhexdeeda ma geli karo, nagamana faa'iidaysan karo. Walaal buuggan lagu waashayna awoogay hoostan maanta la naga dhegeysanay guuxa dhacayay tu yar iyo tu weyn. Ciise cawaan, Ciise malabla la idhaa tolkay, iyo ka awood isku leh, iyo kaas xaqira, Yakaa isdila, laakiin shisheeye kalkaali bay noqdaan. Ciise ma lablaa la nidhaa walaal, mala baanu sidanaa meel lagu nool yahay oo daabiyad laga degin oo xaafad aad ku leedihiin oo wasiirra laynaga siiya weeyaan. Lacagaad ka gurataan, basabooradaad ka gurataan, far baa laynagu yeedhaa, samsaneed baa laynii dhiibay, markaasaa tirahdaan haya kaalay ku dhigta. Sidee ku dhici kartaa dad masaakiin oo dhagax tuura inaad qoryo la dhacdaan? Ma ciisaa la dhacay? Canfartan aad ku cabsiinaysaan dhul baanu wadaagnaa, meel aan kala tegina male. Ninkii dhoof yimid bay geeridu dhibaysaa walaal. Waddan baan leenahay laydhaa calan yo intaasaan uga taagan anagu. Adduunyadaana taqaan waxaa baas fadhiya waad ogtahay. Coosha deere dimiska injirta indhiqilka urta intaad ku bixisaan baad ka soo baxdaan. Ciisa masaakiina oo dhexdooda xoog isku leh, kaneefkana geesi baa lagu xidhaa. Siyaad Barre saantuu isku keen xidhu madaxa inii gelnay gidaarada. Ma dilowdeen? Ma inagu cayno, waan inii baxnaa, waan inii damqadaa. Laakiin markaad noqotaan inaad Ciise caydaan, cawaan kasta oo injir iyo indhiqil leh halkan ay soo fadhiista Ciise caydo, walaal ciisaana ciisaana dhalay. Dhexdeeda waxaan doonaan soo dhalaynaa, annagaas xisaabinayna. Ta waxaa la yidhi kaba kaa waaweyn iyo tolkaa waa la dhex socdaa. Haddii la xishoodo la yidhi waa lay dhalay iyo reer macay baa leeyahay, ma dagu xaarasaan? Warqadahana waa lasoo urursan doonaa, albaabadana xidha. Yaman waa tan Etoobiya annagaa leh, galbeed halka ugu dambaysaan degnaa. Canfare ciisena waa is yaqaanaa. Canfare annaga dartayay inagaga joogtaa, warqadahay inii diidaa, inagaa noo soo guray idhaan Soomaali ciiso waa runtood. Soomaali jacayl baa halkaana dhigtay. Kaalay, Daarood baa degan, siyaaray ku samaystaan. Isaaq baa degan, siyaara lagu samaystaa. Samaroon baa degan, siyaara lagu samaystaa. Cidi lama hadasho. Inagaa cadaadiya Booramana, inagaa u diida noloshooda, inagaa lacagaha cuna. Ta Soomaaliya ka soo qaad, ta Jabuuti ka qaad, taad haysataan, inaga unbaa isku kafeeyey. Looyi cadda lacagta ugu badan baa laga qaadaa. Hal dhakhtar ma leh hablaha Seelac degan iyo Guban, meesha doona ka degan Gadaburse ciiso gidaaraday ku dhalaan, iskoolla ma leh. Maxaad wax ugu siin weydeen? Waa masaakiin weliba. Waxaan odhan lama taqaan, gacmaha isqabsada, wixiina doonta gooniha u go'aan bacalana ka taagtaan. Saasayna ku socotaa daad saa ku wadaan. Jabuutina waa laysku xisaabin. Halkan dhar cad baa fadhida reer Jabuuti, qol kasta codkaa la duubaa, GPS-taa lagu duldhiganaya halkaad joogtid, xaafadaad degan tahay, qofkaa tahay, qof kasta waa la ogyahay. Intaad ciirteeda dhantaan iyo caanahayaga halkaas soo fadhiista caaya. Ciise cay ma leh. Ciise waa gob Soomaali. Af Soomaali ma yaqaanaan, ma waariye iyo af Soomaaliya intaad ka taqaanaan ka aqaanaa iyo in ka badan. Aadaanahay, huunaanahay, walaal baanahay. Haddaad wanaag samaysaan, sidaad u dhigtaan baa laydinla dhigayaa, saad u dhigtaan baa laydinla dhigayaa. Haddaad wanaag doonaysaana wanaag baan naqaanaa, haddaad xumaan samaysaan xumaanta waan ciisaan u nahay annagu. Ciise wal ciise dhinaca carama dheera ka yimaada Jigjigaya, maxaa tirahdaan, Xarshin iyo ka Hargeysa gunteed ku dhashay walaalaad tihiin. Annagana waanaad kala qaadaysaan. Aniga ugu horreeya kala qaada, maanta ay igu dambaysanaan kala qaado. Ciise wal ciise dhinaca carama dheer weeyaan. Habrahayga adig kula islaantan Zaynabey maba hadlaan, anaga way seexdaan. Waad qarqaraysaa markaad hadis, iska seexo. Dhalinyarada u daay, dadka daada yar leh ee doodaya. Kuwayaga naga tus wax bay haystaan, ma soo fadhiistaan halkan adoo qarqarayaad Ciise caayaysaa oo qof weyna. Maxaad u haysaa Ciise? Maad ilowdeen? Waan xishoodaa, waa lay dhalay, reer macay baa leeyahay, laakiin haddii laga badbadiyo waan aqaana sidaa loo hadlo. Intaasaan kaga baxaya. War inaguna raggan Ciisaan la hadlaya, naagaan la hadlina, dumar baa la hadlaya.
Waa mahadsantahay, sharaf baad leedahay walaal. Hadda dagaal toos
War jirow jirow jiir.
Zaynab baa u dhiibaya. Zaynab, gabdhaha isku xijina weysiinaya. Hadda dagaal toos ah Boorama ka socda, xabad caadiya.
Niyo xukuumaddii been bidaarle maxay leedahay? Xukuumaddii been bidaarle maxay leedahay?
Niyow, saaka dagaal baa bilowday xoog leh.
Siyaasadun baan ka hadlayay. Weli hal caya oon idhi maad maqlaysa ilaa caawa?
Fadhiya maanta waad caytamaysa walaal, maan ku duubay, maan ku dhegeysiyaa.
Hal caya ma odhan. Hal caya ma odhan.
Waad caayaysa Ciise hoostaan fadhiya maanta hoostaan ka dhegeysanay.
Maya maya Maya, u kaadiya ukaadiya
Waan fadhiyey, way caayaysa Ciise.
Intaa qofka haystaa wuu maqlayaa.
Way caayaysa Ciise isku qaban hoostaan fadhiya walahina ku ribeynay.
Maya, horta ikaadi ayaana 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 maya Ayaan ma caytamina walaal, isug waa waa cadiyey.
Way caytamaysa Ciise waa cawaan, Ciise waa sidan, Ciise waa caan kale.
Ikaadi Troy walaal, ikaadi walaal ikaadi.
No way. Way dhamaatay sheekadaas.
Dagaal toosaa bilowday walaal.
Haddaba qof kale maqlaysa malehe.
Ayaan ma isu ayaanay
War jirow jirow xukuumadda been bidaarle maxaa ka cusub?
Ku maqlay waxba haisnabin.
Noo waran bal.
Bal hay bal mud yara gala dee, maama hadli karabe ayaan walaale, mud ma yara gashitay ixtiraama dee ni waa sidee anigu cayda cayda ma jecli.
Yaa gabadh kale Ciise u baahaya soo qabsadaa, laakiin raggan Ciisaan la hadlaya, gabadha la hadlina.
Dee Aamusta ilan dhammaysay haddaba.
Hay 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 walaal.
Inamadaan la hadlaya, waxaan leeyahay gabadh Ciise aan la hadlina, waa ceeb. Gabadha Soomaaliyada la hadlina, ragga Ciisow.
Maya, maya.
Waa mahadsantahay.
Waxaan
Horta dagaal toosaa bilowday.
Maalayn adeer titalay, waad mahadsan tahay, waana arrintaadana waa qaadanay.
Okay. Seenaba ikaad ogsiinaya, horta dagaal toosaaba hadda ka socda Boorame, xabaddu si toos uga dhacaysaa wallaahi. Waana kulley waana wax siyaasad laga wato xabadda hadda socota magaalada ka socota marka xaqiiq laga hadlo. Waxaana laga yaabaa saaka inay soo baxdo in dib loo dhigi karo oo la yidhaa dib ha loo dhigo. Dadka qaarkood oo badan oo meelaha ka hadlaya arkay, war waxay ku dagaalamayaan beesha Samaroon ma aha qadiyad kale oo u gooni ah, waa qadiyadda buugga xerciisa inaanay Seylac lagu qaban. Waxa ay u dagaalamayaan waxa weeye waa buugga xerciisa in aan deegaanka aan lagu qaban, ma aha system iyo nidaam kale. Haddaanan wax isbedelin oo ayna go'aamo kale ayna doonayn, beesha Ciise Samaroon waxay ka dagaalamaysaa hadda aan la hadlayo oo ay xabadda uga ridaysaa magaalada dhexdeeda oo buugga saan loogu qaban weye. Shacabka aad aragteen ee 40 ka gaaraya
Maya, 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 ana Gadabursi baa dhalana Ciisaani, dhegeyso walaalka Jirow, ma aha. Waxay doonayaan calan Soomaali Boorama, calanka Soomaali ay samaysteen, maxaa tirahdaan, Gadabursi bay doonayaan inay ka taagtaan rabtigay. Buug ay hawro hayaan iyo buug laysku diriraya male, waa lagu halqabsanaya. Runta ma doonaysaa? Ina waxay jeceshahay inay Soomaalida la fadhido, ina waxay jeceshahay inay go'do oy Awdal ka taagtaan state. Waxay leeyihiin calan gooniya soo hel calankooga. 3 sane TikTokan iyo khisuus iyo Facebook meel kasta ka qayliyin raabtigay. Runta sheega Soomaaliya, Ilaahay ka baqa. Isku soo faynina dadka.
Okay, waaye, wallaahi bilaahi tallaahi waxaan kugu dhaararayaa walaalikadi, wallaahi waxaan kugu dhaararayaa nin aniga iga xaqiiqada dhabta igu og ma jiro. Anugu mid mid baa ula hadlaa hadda. Waxa Okay.
Raabtigay hooyo macaan baa ka dhalatay, saa ma la socotaa?
Waaye.
Isaaquna raayi bay yihiin, waan ogahay intaa meesha kowdhi.
Okay, waaye, isug walaala, isug bal horta maanta.
War soo saara Ciisow calankay joonan Soomaali, maxaa la dhahaa, Boorama inay soo dhigato. Waad garanaysaan, tusa ninkan mala waxba ma ogaan ulinaya, soo qaada calanka tusa.
Ha walaala Muud yara gal, muud yara gal ixtiraam walaala, ixtiraam eeg firi.
Wax badan buu ogyahay adeerada.
In Samaroon ay Awdal weligeed jecleed waa ogahay, waa yes, anigu waa ka warhayey, weligeed way doonaysay, waa run. Laakiin hadda xaqiiqada taagan waxa weeye wiig ka hor ama 2 wiig ka hor waxay ku mudaharaadayeen oo ay lahaayeen shacabka reer Boorame sidii xeerka Ciise looga joojin lahaa, Isaaqoo nagala qayb qaata. Waxaana kala shaqaynayay qayb Isaaq ka mid ah oo lahayd idinku haddaad tiraahdaan qalalaasaanu dhigaynaa, in nimankan aan ku qancinaanu isku dayaynaa inay ka joogaan deegaankoodii oo la yidhaahdo Sabaroob baa qalalaasa ka dhigtay oo arrintu way sii adkaanaysaa baa horta tan keentay. Ayagana xaqiiqadaa loo sheegay, waxaa lagu yidhi idinkoo inta ka yar baad aqbalaysaan. Hadda waa buugga, ma aha wax kale, waa buugga xeer Ciise. Idinkoo inta ka yar baa aqbalaysaan baa lagu yidhi, idinkoo inta ka awood yar oo kana yar baad buuggan aqbalaysaan ee haddaad nooshihiin dib u fadhiista. Marka walaalle, meesha kama jirto wax la yidhaha Awdal bay u dagaalamayaan. Awdal hadday u dagaalamayaan ismadooda iyo odayaashooda, buuggan xeer Ciise baaba wuxuuba yahayba buug Soomaaliya oo calankii buluugga ah ku qoran yahay iyo wax walba. Buuggan baaba wax kasta ay ku xardhan yihiin, laakiin filinka waxaa laga hor keenay buuggan wuxuu ka soo horjeedaa bay dhaheen Samaroon, Somaliland buu ka horjeedaa, Somaliland bay u dhimanayaan, Somaliland baana u dilaysaa, ayagii baana dilaya, ayagii baana u dhimanayaan. Marka waa xeerka diiditaan ay diidan yihiin annagaa Seylac iskale, shaarka Somaliland aan ku qaadanay Seylac ma laha Ciise. Aniga runta xaqiiqada kaa qaanaa reerkayga aan ahay.